Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka.
Saar saar saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka shareeya qodobo xasaasi ah oo dhowaan la hordhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan mar la qaatay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada ECC. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay bilaabi doonto diiwaangelinta dhakhaatiirta iyo sidoo kale isbitaalada ku yaala dalka. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo dagaallo culus oo weli ka soconaya qeybo ka mid ah waddanka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Juun ee sanadka 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada si gaara waxay uga fuliyeen deegaanada kale ah Qudus, Yaaqdabeel, Sariiraha iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey ay Al-Shabaab ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, taliye Carab Dheeg Axmed, ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalku inta uu socday ciidanka kumaandooska Danab ay gubeen Gaadiid iyo sidoo kale guryo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxay tilmaameen inay weli ku raajoogaan hogaamiyaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo goobahan ku sugnaa. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayay deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Aada buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay dhowaan ay bilaabi doonto diiwaangelinta dhakhaatiirta iyo sidoo kale isbitaalada ku yaala Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaana sidoo kale waxay sheegtay in tiragoob guud lagu sameyn doono dhakhaatiirta iyo sidoo kale isbitaalada ku yaala Soomaaliya si markaasi loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Waxay sidoo kale dowladdu ay sheegtay in baaritaano lagu sameyn doono tayada dhakhaatiirta Soomaaliyeed, maadaama markaasi dhibaatooyin kala duwan ay inta badan ay wajahayaan bukaanada markaasi ku jira goobaha caafimaad ee ku yaala gobolada dalka iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in muhiim ay tahay in la diiwaan geliyo had iyo jeer dhakhaatiirta iyo sidoo kale goobaha caafimaad ee ku yaala Soomaaliya. Ciidamada aan idhaahda markana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay odayaasha gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaaga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiida Waysasaaq ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay qaar ka mid ah ismada dhaqanka ACC oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaana ka dhageystay garaadada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isagoo kula dardaarmay in ay doorkooda ka qaataan nabadda, walaalnimada iyo xasiloonida bulshada deegaanka. Garaadada dhaqanka ayaa dhankooda madaxweynaha Jubbaland ugu mahad celiyey kulankan iyo sidoo kale soo dhoweynta wanaagsan oo uu sameeyey. Isimada SSC ayaa sidoo kale waxa ay u bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo sidoo kale caqabadaha nololeeda ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhashay dagaalka ka socda gobolka Sool. Waxaa madaxweynaha Jubbaland kulanka ku heliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Odayaashan ayaa hore ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwa ay ka wada hadleen arrinta Laascanood iyo guud ahaan xaaladda ku geedaaman gobolada Sool iyo Sanaag iyo waqooyiga Soomaaliya. Arrintan ayaa ugu sii xoojin karta eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ugu imaaneysa dhanka Somaliland oo marar badan dhaliilo xoogan ugu jeedisay xukuumadda Muqdisho. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli
Kasoo tala bixinta wax kabeddelka iyo kabista dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo ay ka shaqeynayaan muddo kordhinta dowladda federaalka ay dooneyso ee lagu muransan yahay. Dhanka kale, guddiga ayaa dood adag ka yeeshay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, kaasoo ku gacan sirtay maamul goboleedka Puntland, waxaana lagu ballamay in ajandaha lagu soo daro kulanka soo socda ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gunaanidkii kulankan guddiga joogtada ah oo saacado badan qaatay ayaa lagu lafaguray arrimaha dastuurka, warmurtiyeedkii madasha iyo warbixin uu soo gudbiyey xogayaha guud ee Golaha Shacabka, taasoo ku saabsan shaqada maamulka iyo maareynta golaha.
Guddiga joogtadii wuxuu lahaa kulankiisii caadiga ahaa, ajendayaal muhiim u ahaa furitaanka kalfadhiga saddexaad ee cusub ayaa looga hadlayey. Arrimahaasoo ku saabsanaa warbixin la xidhiidha mooshin ay keeneen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare oo qusaysay wax ka beddelka teeramka dastuuriga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sharciyaal hindisa sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda iyo sidoo kaleeto habraaca dib u eegista dastuurka oo ay soo gudbiyeen guddigu. Qodobadaas ayuu maanta guddigu falanqaynhayey. Runtiina waxay ahayd kulan wakhti badan oo dheer qaatay.
Waxaa aad la isula falanqeeyey qaabka la isu waafajinhayo mooshinka ay xildhibaanadu keeneen iyo arrimihiisa dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka, oo runtii hadda ku soo aaday marxalad u baahan in wakhti la geliyo, hadday noqon lahayd heshiiskii siyaasadeed ee madasha iyo hadday noqon lahayd arrinta ay ka shaqaynayaan guddiga la socodka iyo korjoogtaynta dastuurka iyo mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada oo intaba ka horreeyey. Marka arrintaasi qurux badan ayaa la isula falanqeeyey, waxaana loo soo gudbin doonaa golaha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaa jiray ilaa shan ilaa saddex afar hindisa sharciyeed oo ay xukuumadda usoo gudbisay oo la rabo in lagu daro ajendaha toddobaadkan soo socda, oo iyaguna priority leh. Sidoo kaleeto waxaad ogtihiin dastuurka in kalfadhigan saddexaad wakhtiga ugu badan isaga la gelinhayo, kaasna golahu isla falanqeeyey sida loo nidaaminhayo maalin walba ay doodiisa iyo dhammaystirkiisa cutubyada uu guddigu soo gudbiyo loo gelin lahaa. Dhammaantoodna sidii loogu talagalay ayay guddigu u meelmariyeen. Waxaana rajaynayaa Ilaah idankiis inay noogu qabsoomi doonaan sida ugu habboon, toddobaadka soo socdana ay bilaabanhayaan maalinta Sabtiga soo socda fadhiyada ugu horreeya golahu yeelan doono. Kalfadhigan saddexaadna qodobada ugu xasaasisan ama ugu muhiimsan inay noqon doonaan wax ka beddelka iyo meelmarinta arrimaha dastuurka, isagoo lagu dhex wadi doono siday guddigu maanta isla garteen arrimaha sharciyada ay xukuumaddu soo gudbisay ee muhiimka u ah fadhigan saddexaad in la meel mariyo. Marka kulanka uu guddoomiyaha golaha shacabku jeergaraynhayay wuxuu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan oo ahayd in la dhammaystiro sharciyada haddana soo gaadhay iyo la socodka meelmarinta dastuurka ee ay guddigu soo gudbiyeen intaba. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, dagaallo culus ayaa weli waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah waddanka Suudaan, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada kale ee kasoo horjeeda. Waxaana dagaalkani uu markaasi uu qaatay maalmo fara badan, inkastoo ay soconaysa xabajoojin labada dhinac oo la doonay.